Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooran ismarkaana ugu waaweyn shirkadaha difaaca hubka ee Turkiga oo ku dhawaaqay in sanadka 2030-ka ay noqon doonaan kuwa ugu ballaaran ee wax soo saarka saanada hubka iyo noocyadiisa kala duwan ee agabka. Waxaad kala maqli doontaan daawadayaasheena qiimaha bale wararka ay ka mid ka tahay diyaaradaha quwadaha Mareykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Canada oo ku laran. Dabcan Canada waxay ku laran tahay Mareykanka oo isbaacsi khataro dagaal ku dhex mari gaadheen duleedka Mareykanka iyo halista ballaaran ee soo jiijiire iyo dunida mar walba isku siganaysa. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka ay kamid tahay Ayatulaha Iiraan oo sheegay in Israa'iil ay ku rogmatay dagaalkii wax iska caabinta ee kooxaha markaasi gobonimo doonka, iyadoo weliba taageero waali ah ka helaysa waxa uu ugu yeedhay Mareykanka. Xisbullahi oo mar kale soo bandhigtay qorshaheeda dagaal iyo muuqaalada sirdoonkeedu ay ka keeneen goobaha wadnaha u ah sahnuuniyadda oo argagax kala geliyey Talaabiib. Gaanka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo ay kamid tahay xogta cusub ee madaxweynaha Mareykanku shaaciyey iyo cidda ka dambeysay inuu tartanka ka haro oo uu tilmaamay. Waxaan idiin hayaa warar ay kamid tahay sidoo kale dabashana qiimaha leh madaxweynaha Brazil oo la yimid qorshe gebi ahaanba gaajada dunida laga dilayo, wasoo hadalka u dhigay. Waxaad kaloo ku maqli doontaan tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida idol saddex dal oo xogtooda la ogaaday, kuwaasoo ku foogan in Netanyahu laga badbaadiyo xadhigga maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ee loosoo gaabiyo ICC, iyo Netanyahu iyo banaanbaxayaashii Mareykanka oo weli isku hor fadhiya gudaha hotel ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalka Mareykanka oo uu dhinacna u dirga la-yahay. Waxaad kaloo tribeelka warar ka mid ah Mareykanka oo ugu dambeyn Ciraaq ka ogolaaday geedi socodka bixitaanka ciidamadiisa ee dalkooda, taasoo haatan noqonaysa mid kamid ah riyooyinkii uu soo afjaray Maxamed Shiica Suudani, ra-iisul wasaaraha kakan ee dalkaasi qabsaday taladiisa. Waxaad kaloo dabashada qiimaha leh tribeelka wararka kamid noqon doona gaanka gaan dunida oo dhan dowladii Yaman ee taagta darnayd iyo kooxdii awoodda badnayd ee Xuutiyiinta oo heshiis dhex maray iyo Sacuudiga oo soo dhaweeyey dhankiisa. Xamaas oo sheegtay in Netanyahu dagaal doonayo balse uusan rabin haba yaratay xabajoojin hana qaada sida uu jecel yahayna ay la qaateen. Waase hadalka udhigeen. Ku bilaabo telteelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ururka Islamic Jihaad ee kamid ah ururada ka halgamaya dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa, ayaa si weyn u cambaareeyey hadalkii uu ka jeediyey aqalka Koongareeska dalka Mareykanka hogaamiyaha nidaamka sahanuniyadda Netanyahu. Ururka war ay soo saareen ayay sheegeen in gebi ahaanba uu halkaasi ka yidhi wax dhoodhoobay beenan iyo weliba xasrado iyo waxay ugu yeedheen markaasi munaafaqadii ugu badneyd, iyagoo ku tilmaamay in ay muhiim tahay ninka in la karantiilo oo gebi ahaanba la xayiro. Waxay sheegeen ninkaasi in qol lagu xidho inuu mudan yahay, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay been. Waxaa Netanyahu khudbadiisu waxay ahayd mid ay ka buuxday been iyo cay keliya. Waxay ahayd haba yaraatee wax aan haba yaraatee uusan jirin ayuu yidhi wax laga soo hadal qaado. Netanyahu hadaladii beenta ahay oo halkaasi ka shubay tarorogta waxay ka mid ahaa in uu yidhi dadka ku dhintay Qasa dhammaantood ma ahayn ama kumaba jirinba hal qof oo shacaba ama shacaba ma ahayn. Taasi waxay ka dhigan tahay in uu sheegayo been iyo inuu sidoo kale uu dhoodhoobay beenta. 70% dadka dhintay ee uu nidaamkiisa sahnuuniyadda uu ku laayay dhulka Falastiin afaafka dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen gebi ahaanba 70% in ka badan shacab, dumar, caruur, dad waayeele oo xog galabsan iyo kuwo kale aan iska horimaadada ku jirin. Hase yeeshee Netanyahu markii uu hadalladaasi shubayay waxaa jiray kuwo maqajalayaala oo ah dadka niyadda xun ee Maraykanka xildhibaanada u ah, kuwaasoo sida muuqatay ahaa dambiilayaal, kuwo sacabka u tumayay dambiile aada u weyn iyo dagaal oogi. Hase yeeshee durbaba waxaa la sheegay in kala qaybsanaan aada xoogan ay timid kadib markii sida muuqata gentlemanka labaad, waxaa loo yaqaana the second gentleman, oo noqonaya mudanaha labaad ee dalka Mareykanka, waa sayga haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, sidoo kale madaxweynaha u sharaxan, uu kolkii ugu horreysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida uu arko, maadaama Netanyahu hal mar uusan xitaa soo hadal qaadin magaca Kamala Harris, taasoo ka dhigneed in uu si toosa ugu bareersan yahay cadaawadeeda. Inkastoo Kamala Harris lafteeda ay iyaduna u gambisay oo ay ahayd marka labada aqal isku yimaadaan inta badan waxaa guddoomiye islamarkaana fadhiista madaxweyne ku-xigeenka, oo labada aqal markay isku yimaadaan ayay preside garey lahayd, laakiinse iyadu waxay ka doorbiday inay sii wado ololaheeda kakan ay doonayso inay xilka madaxtinimada dalka Mareykanka ay ku hanato. Ninka qaba haweeneydan ayaa waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba hadallada qaarkood ay yihiin kuwo aan jawaab mudnayn, isagoo sheegay in uusan haba yaraatee uusan wax cadayna uusan u haysanin waxa uu ugu yeedhay qadiyaadka dhan oo uu sheegayo oo sida halka loo dhigay. Balse wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Harris oo iyadu diiday in ay preside garayso ama preside garayso kulankii Congresska Dalka Maraykanka ayay ku marmarsootay inay leedahay ballamo aada u waaweyn. Mid kamid ah haddaba mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa goorsi horeysay waxa uu sheegay in ay tani tahay arrin aada fool. Gabadha leedahay Nancy Pelosi, afyeenkii hore ee dalka Maraykanka aqalka u ahayd, ayaa sheegtay inay iyadu dooratay inaysan tegin Congresska dalka Maraykanka kadib markay sheegtay in gebi ahaanba waxa uu sheegaya aysan waxba laga fahmi karaynin. Waxay tiri, iyada oo aad arkayseen in ay dad u kaca u faa'iidsanayeen, anigu ma tegin, bay tiri Nancy Pelosi. Sababta u weyn ay u tegi waayeen waxaa weeye, ayay tiri, in uusan haba yaraatee hayn wax xal ah uusan u hayn dadkiisa, iska badaa cid kale, Falastiin ba halkaa iska dhig, ayay tiri. Dadkiisa la haysto ee qafaalashada ku jira ee gacanta ku jira Xamaas uma hayo, islamarkaana ma xushmeynayo. Kumanaan iyo kumanaan qof oo taageerayaasha dadka qoysaskooda ay ku xayiran yihiin dhulka Falastiin ayaa isku soo baxay fagaaraha loo bixiyey Hostage Square ee magaalada Tel Aviv ee dhulka la haystay dhulka Falastiin, halkaasoo ay dadku ay ka daawanayeen khudbadiisa, laakiin waxay ku tilmaameen inay niyad jab ka qaadeen. Nancy Pelosi waxa ay sheegtay in ay gebi ahaaba aysan rabin inay ka qayb gasho kulamo noocan oo kale. Tobanaan kamid ah xisbiga Dimuqraadiga ayaa gebi ahaanba boycott gareeyey, islamarkaana kaga baxay kulanka Netanyahu, waxayna ku tilmaameen in Netanyahu warkiisa uusan hayn wax la qaadan karo. Haddaba kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dadka Maraykanka ah ayaa weli hor fadhiya hoteelka uu ka degan yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka Netanyahu. Shacabka Maraykanka ayaa sheegay inaysan halkaasi ka akici doonin tan iyo inta ay ku tilmaameen in ay si u noqon doonto xaaladda dadka reer Falastiin. Wase hadalka u dhigeen dadka banaanbaxayaasha waxay diideen inay dhegeystaan terorogta Netanyahu, waxayna sheegeen Netanyahu uu dambiile yahay, halka kaliya uu mudan yahay inay tahay maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeedna aysan jirin haba yaraatee sabab ay Maraykanka loogu soo dhaweeyo. Qaarkoodna waxay ku tiraabeen in waqti fiican la haysto oo haddeerto Netanyahu la iska qabto ama la qabto oo Maraykanka gacanta u geliyaan ICC. Wararku waxay intaasi ku darayaan in nidaamka haddaba sahanuuniyadda ay gebi ahaanba dadku ay hadeerta isfahmeen, inkastoo dowladda Maraykanka iyo siyaasiyiinteeda weli ay ku adkaysanayaan taageerada waalida ah indhabeelka ay u hayaan nidaamka, haddana way iska caddahay in dadweynaha Maraykanka taas ay liqi diideen. Dadku waxa ay ka dalbanayaan Netanyahu in wadankooda uga baxo sida ugu dhaqsaha badan halkaas looga raro. Booliiska ayaa goortii horeysay isku weegaaray goobta. Wariyaal kooban ayaase warka tabinaya oo si fiican toos uga dhigay, halka warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykankuna ay gacanta gaalaysay, iyadoo iska caddahay in dadku ay ka doorbideen inay isticmaalaan social media. Dadka halkaasi waxay calaamada ay doonayeen, ninkani waa qof la doondoonaya, waa wanted ayay dhaheen, waa in la xidhaa Netanyahu. Calaamadaha halkaasi kusoo bandhigay ayay kamid tahay ee sida weyn u muujiyey inaan haba yaraatee shacabka Maraykanku aysan raalli ka ahayn waxa ay mas-uuliyiintu sameynayaan. Booliiska ayaa meel walba isku dayay inay xidhaan. Marka lasoo koobo, daaqada markuu isu soo taago Netanyahu iyo marka uu dhulka marayo, waxaa kaliya ishiisu qabanaysa waxaweye kumanaan iyo kumanaan qof oo diidan iyo calanka Falastiin oo meel walba haysta, taasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba la mid tahay dalkaasi in laga taageersan yahay dadka reer Falastiin bedelka isaga. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee ah magaalada ganacsiga ugu weyn waxaa laga helay, ayaa layidhi, agab u eg mid lagu sameeyey dalka Ukraine oo ah qalab diyaaradeed oo walxa qarxa ay xambaarsan yihiin, taasoo muujinaysa in ay badda madow ee aagaasi marta, sidoo kalena marta dalalka Ukraine iyo sidoo kale Russia, inay isu adeegsadaan minooyinka badda. Dhowaan iyadoo la sameeyey, Turkigu uu sameeyey xubno loo yaqaano wadamada baaritaanka badda madow ee minabaarista ah, ayaa la sheegay in walxahani ay yihiin sida ciidanka loo yaqaano Katacha Clan Peach oo ah ciidanka life guardka loo yaqaano ay sheegeen kuna wargeliyeen. Walxahan ayaa halis aada u weyn keeni kara, islamarkaana qarxi kara, sida ay sheegayso dowladda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ugu baaqday wadamada Russia iyo wadanka Ukraine inay ka feejignaadaan agabyada ay u isticmaalayaan badda, haddii kale dhibaato aada u xoogan ay dhali doonto. Dhinaca kalena dowladda Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqday inay sii samaysan doonto agabyo warshadeed oo guurguura oo loo yaqaano warshadaha guurguura, oo ay ku samaysato islamarkaana ay ku duldhisato waxay ugu yeedhay nidaam ballaaran oo drones, sida uu sheegayo mid kamid a madaxda loo yaqaano kuwa hub samaynta oo magaciisa kusoo kobay Sala. Waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dalkaasi ay noqon doonaan kuwo si aada xoogan looga hortago. Sarkaal kamid a saraakiisha sare LTF Hani ayaa isaguna kamid a dadka sheegay in goor sii horeysay dalkiisu uu u baahan yahay nidaam awoodeed oo dhinaca droneska. Droneska hadeerto waa awoodda ugu badan baa layidhi ee haatan baa layidhi ay dalalku isticmaalayaan, waana qiimo jaban oo dhinaca markay noqoto lacagta la bixinaya, dhinaca kalena waxtar aada iyo aada u weyn ayaa kol walba lasoo sheegaa inay leedahay. Dalka Lithuaniana waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba u diyaar garoobayaan waxa ay ugu yeedheen haddii dagaal ka qarxo dunida in ay dadkooda samata bixiyaan. Waaxda arrimaha gudaha iyo waaxda gaadiidka ee dalka ayaa waxay sameeyeen guddiga loo yaqaano guddiga ka jawaabista qalalaasaha aadka u xoogan, iyagoo sheegay inay qorshayaal ka leeyihiin haddii dagaal aada u qarxo.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Russia, ninkii loo jiray Dmitry Medvedev, uu ku dhawaaqay in haddii dagaal dhaco marka u horeysaba lagu qulqula doono oo ay noqon doonaan beerka cuntada lagu sugo, appetizer, yacni cuntada yare hordhaca ah ee qofku uu kusii sugo cuntada, wadamada reer Balkans iyo wadada kale ee reer bariga ah ee iyagu NATO isi siiyey. Wuxuuna sheegay in magaalooyinka uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo dadku ay fooda iskula jiraan, sida marka dhirtu fooda isla gasho ay maaragtay meesha oo kaynta ah, afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa dense baa la yidhahdaa. Marka ay saas oo kale abu ereygaas oo kale u isticmaalay ee fooda dadku marka sida koronkorada isku kor saaran yihiin. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay inay buufi doonaan. Haatan waa markii ugu horreysay. Dadka caddaanka ah inta badan waxay iyagu sameeyaan qorshe kasta, scenario kasta way ku xisaabtamaan, wax kasta oo suuragala, masiibo kasta way u diyaar garoobeen. Waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen waaxda qorshaha dagaal ee ballaaran, kaasoo ay u bixiyeen the mass evacuation ee ay sameyn doonaan. Waxa weye yani samata bixin yani tirapeel ah oo dadka yani si ballaaran dadka o dhan loo rarayo. Qorshahaasoo noqon doona raaba raabe ayay ku tilmaameen. Waxayna sheegeen inay sameeyeen goobo loogu talagalay dadka. Tafasiil dheeraad kama bixin goobaha la sameeyey, lakiin dalalka qaarkood ayaa gorsii horeysay waxay bilaabeen inay baankaro dhulka hoostiisa ay diyaarsadaan. Kuwo kalena waxay ka fakereen in dhul kale oo istaraatiijik ah, gaar ahaan kuwa kiimikada lagaga gaba karo, ay ku daraan budgetkooda. Dalalka reer galbeedka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen in caasimaha dalalka reer Yurub ay halis aada u weyn ku jiraan. Mid kamid a wadamada oo Jarmalka ah ayaa dhankooda waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshaha samata bixinta, iyadoo sidoo kale la sameeyey goonka loo yaqaano ka laysku badbaadiyo, goonka laysku badbaadiyo. Goonka waxaa qalabkan la xidho ee loo yaqaano PPE ga ama agabka EPP baa la yihahdaa, equipment waa alaabtan la xidho dadku, ama PPE labada waa la dhahaa. Sidaa daraadeed waxay sheegeen inay si aada xoogan ugu diyaar garoobeen oo dadku marka haddii la isbuufiyo ay agabyada noocaas oo kale ay dhigteen. Taasoo daba jirta, maxay haddaba wadamadan uriyeen? Maxayse arkaan? Dad badan ayaa aaminsan oo labada dhinacba in dagaal dhacayo. Labada dhinac waxaan ka wadaa qolyaha dagaal diidka iyo qolyaha dagaal doonka. Qolyaha dagaal diidka ahi waxay ku eedeynayaan kuwa dagaal doonka ah inay dagaal hurinayaan. Waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary oo mishinka nabadda isagoo garwadeenka ah, wuxuuna dhowr jeer sheegay in ay wadamada kooxaha biixda haystaan ee dagaal doonka lagu sifeeyey ay adduunka dagaal ka ridayaan, sidaa daraadeedna dagaal ina daanweyne uu yahay. Kuwa dagaal doonka laftooda, sida dalka Jarmalka assessmentiga ay soo saareen iyo dalkan Lithuania haddeerta warkiisa ayn kor taaganahayba, ayaguna waxay aaminsan yihiin in dagaal ina daanweyne uu yahay, yacni waa lama huraan, yacni waa wax aan la gafaynin, lama gafaan baa la odhan karaa. Sidaa daraaddeed laysku raacsan yahay. Waxaa jira markaa koox saddexaad oo iyagu dagaalada wax ka qora, sida macadada daraasaadka cilmi baarista, sida macadka daraasaadka ee loo yaqaano The War Institute dalka Maraykanka, kuwa study-yada waaweyn ka sameeya dagaalada iyo kuwa yaqaana scenaariyooyinka dhali kara dagaalada. Marka waa maxay waxyaalaha dagaalka dhali kara ee qofku ay tahay inuu garto? Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey keliya maaha marka wax dhacaan inaad garato, laakiin waa inaad fogaan arag ahaan u isticmaasho, oo waata Soomaalidu tiraahdo, "Nin aan waxa soo socda ogeyn waxa joogana ma garto." Macnaheedu markaa waa tan oo kale. Dalalka Maraykanka iyo Canada waxay sheegeen in xadgudub aada u weyn uu ka dhacay dhinaca qeybta loo yaqaano qeybta America ee hawada difaaca ee dalka Maraykanka ee taliska gobolka Alaska. Waxay sheegeen diyaarado raxan ah oo wada socda oo Shiinaha iyo Ruushku leeyihiin oo isgelbinaya, oo gaar ahaan kuwa loo yaqaano dee bomberska, waa kuwa bambooyinka culculus. Strategy haddaad maqasho, diyaaradaas waa strategy bomber. Haddaad maqasho, waxaa meesha la qarinaya waa diyaarad nuclear hidi karta baa la odhan karaa. Strategy maxaa kaloo ku jira? Waxaa kaloo ku jira waa diyaaradaha masaafada dheer socda ee inay doolaalo tagaan loogu talagalay, hawadana ay ku qaataan shidaalka. Macnaha ereygaas doolaalo tagaan maxaan ka wadnaa? Wadan wadankoodii hayn bay aadeen dee, oo wadankoodii bay rabaan inay kasoo dagaalamaan, wax kusoo sameeyaan, xadgudub ku sameeyaan. Marka ereygaasi waa violation Ingiriisi. Af Soomaaliya ereygaas ugu dhow, erey kale uga dhow ma jiro. Violation erey qurux badan maaha, doolaalana erey qurux badan maaha labaduba. Haddii lagu yirahdo qofkaas, hadduu kugu yirahdo violation baad samaysa, waxaa weeye waa doolaalaad samaysa, yani xadgudub baad samaysa. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadaasi waxa ay ku tilmaameen inay halis aada u weyn ay dhalisay. Waxay sheegeen iyagoo ka jawaabaya taliska Northern America Aerospace Defense Command, NORAD baa la yidhaha, NORAD ayaa waxay sheegeen inay kiciyeen diyaaradahooda kahortaga, iyadoo Canadana ay caawisay ciidanka wadankaasi maadaama ay taliska qayb ka yihiin. Diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Canada waxay markiiba qabteen islamarkaana ay arkeen laba diyaaradood oo nooca istaraatiijiyadda duqeeya ee dalka Ruushka uu leeyahay oo sumadoodu ay tahay TU-95 iyo tib ay leedahay dowladda dalkaasi Shiinaha oo la yidhaahdo PRH-6 oo military aircraft ah.
Kuwaas oo kusoo xadgudbay aagga tilmaaman ee markaasi qaybta loo yaqaano identification zoneka, gaar ahaan air defense systemka ku jiray ADIS loo soo gaabiyo, ee gacanka ay xukunto NORAD ee gobolka Alaska, afaafkiisa sare, dacalka biyaha ee wadanka Maraykankana raacsan, taasoo ka dhigan xadgudubyada ay sameynayso. Tani waa jawaab u eg inay dowladda Maraykanka ay helayso, taasoo ku saabsan markii maalmo ka hor ay diyaarado iyaguna sidan oo kale doolaalataga ay qadaf ku sameeyeen qeybo kamid ah dhulka istaraatiijiga ee dalkaasi Russia. Waxay sameeyeen iyaguna inay xadgudub ku sameeyeen badda Barents, halkaasoo loo yaqaano Badda Cad. Dabadeedna uu ka dhacay isbacsi aada u xoogan kadib markii diyaaradaha Su-29 iyo 227 ay farageliyeen diyaaradda B-52 ee dalka Maraykanka oo iyaduna doolaala tag ku samaysay halkaasi. Haddaba sida ay sheegayso arrintan way ka duwanta. Laba dal ayaa markaasi meesha u doolaala tegay, laba kalena way difaac tageen. Taasi waxay ka dhigantahay sida adduunku u qaybsan yahay, waana diyaargarowga aan kuu sheegayo, waana mid kamid a calaamadaha waaweyn ee muujinaya in dagaal uu ku bilaaban karo si shila, oo wadamada waaweynu markay dagaalo noocaas oo kale ah ay shil ka dhaco, waxaa dhici karta in ay farabaha layskaga gubto oo dabadeedna ay si yar ay u fakato rasaasta. Sidoo kale waxaa jiri kara dal dagaalka macaashayaala oo wadamada khiyaameeya inay dagaalka geliyaan, sida kuwa loo yaqaano war mongeriska ee dalka Maraykanka qaska iyo labka ka wada. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku tafaasiisha ay ka bixisay qeybta briefingka ee ay siiso waaxda wadamada shisheeye kama ogolaa doono xadgudub noocan oo kale inay sameeyaan. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Shiine ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba markii ay marayeen aagga loo yaqaano the Bering Sea ama aagga Bering, the Bering Sea ee dhulkaasi ay ahayd qeybta caalamiga ah, diyaaradahanadu waxay wadeen waxay ugu yeedheen roondada caalamiga ah, taasoo sharciga caalamiga ee qulqulka dhinaca hawada airspace ama international airspace ay ku raaxaysanayeen. Ma jirto haba yaraatee wax xaaladan aanu dhihi karno waa faragelin. Xaaladda caalamku waa gebi ahaanba qolo walba inay dhugato meesha ay ka filayso in dhaqdhaqaaq ka dhan uu ka soconaya ayaa lagu gaabiyey warka. Laakiin NORAD waxay kaga jawaabtay hadalkaasi inuu mid kale muujinayo isbihinbihin. NORAD waxay sii wadi doontaa la socodka dhaqdhaqaaqa sharci darrada ee waqooyiga America dhow iyo inay la kulanto in ciidamada Maraykanka ee heeganka ahi ay sanka jabiyaan cid kasta oo kusoo xadgudubta, waa si hadalka ay u dhigeen. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxay ku dhawaaqday in 80% dalalka ururada qorshayaasha dhinaca waxa loo yaqaano barnaamijka AI-ga uu noqon doono mid ay u isticmaalaan qaabab ka duwan qaababka ay dalalka qaarkood doonayaan, iyadoo laga baqayo in garaad gacmeedku uu dhibaato aada u xoogan uu ku yeesho, baa layidhi, nolosha dadka qaarkood, gaar ahaan shaqa dhimis aada u xoogan oo laga baqayo. Haddana wadamada qaarkood waxay doonayaan inay iswaafajiyaan waxtarkiisa iyo sidoo kale waxyeeladiisa oo la iska durkiyo. Dalalka qaarkood ee qorshe gaara iyo shuruuc bay ka samaysan doonaan, waxayna diidan yihiin inay dadku bedelaan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in barnaamijka AI-ga loo yaqaano uu keeni doono dhinaca hubinta shaqooyinka, badqabka iyo sidoo kale la socodka kormeerista shaqooyinka. Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalkaas ayaa sheegay in 68% ay u isticmaali doonaan dhinaca amniga iyo badqabka dhaqdhaqaaqa goobaha, laakiinse aysan u isticmaali doonin in shaqaalaha lagu caabiyo, sida wararka loo dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Japan ay soo bandhigeen in ay kula soco doonaan sida ay shaqaaluhu u shaqeeyaan ama wax soo saarka shaqaalaha, taasoo ay ku tilmaameen inay muhiimad gaara ay tahay. Haatana Yaman, kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yaman waxaad ogtihiin inay tahay kooxda ugu awooda badan ee labaad ee jabhadaha ka jira ee Iiraan taageerta gobolka Bariga Dhexe. Kooxda labaad waxaan u leenahay kooxda dalka Lubnaan ayaa ka awood badan, iyaguna waa kooxda labaad, inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin iyadu inay kasii awood badan tahay, maadaama ay dal dhan xukunto, lacag aad u badanna samayso oo wadanka Yaman ay qeybo badan oo ay xukunto awgeed. Haatan ugu dambeyntii waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo uu waday madaxa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Hans Grundberg, ee ah ergeyga u qaabilsan xogyaha guud ee Qaramada Midoobey dalka Yaman, kaasoo ugu dambeyntii ku dhawaaqay in heshiisyo ay gaadheen dowladda la aqoonsan yahay taagta daran ee magaalada Cadan ku go'doonsan, islamarkaana dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu dhafoorka qoriga kaga hayo, iyo weliba waxay yidhahdeen kooxda awoodda badan ee magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo Badda Cas ku teedsan oo dhinaca ay kamid tahay Xudeyd ka talinaya. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in gebi ahaanba la qaado cunaqabataynada midba mid kale uu saaray. Tusaale ahaan, deeqda dalalka la siiyo ee ah kabka miisaaniyadda, the budget supportka, ee sida dalkeena oo kale la siiyo wadamada Carabeed ay bixiyaan, Sacuudiguna uu ugu badan yahay ama ugu tun weyn yahay, waxaa lasoo mariyaa dowladda la aqoonsan yahay. Hase yeeshee Yaman kooxda kalena waxay haysataa iyaduna, maadaama ay caasimadii haysato, dadka iyo weliba dhaqdhaqaaqa dowladda ayaa ka xayirtay. Labadaas ayaa la kala hadaafinaya, la cunsiinaya, qoloba waxbay ka tanaasulaysaa, ugu dambeynna dhexdhexaad ayaa lasugu imaanaya. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku tilmaantay heshiiska mid yididiilan, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ay sheegtay inay gebi ahaanba heshiiskaasi u aragto mid wax ku oola oo xal siyaasadeed ugu dambeyn keeni doona, soona afjari doona waxay ugu yeedheen markaasi nus qarni dalkaasi dhibaatada uu geli karayo, rubac qarni oo laga wado macnaha dhowr iyo 20 sanood dalku dhibaato uu ku jiray, 13dii dambana uu.
Dhibaato aada u xoogan uu ku jiray ayay yidhaahdeen ayay soo afjari doontaa, sida warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ay qortay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka waxay sheegtay inay muhiimad khaasa ay siinayaan siday u arki karaan tan. Dalka Romania ayaa sheegay in diyaarad drone ay kusoo dhacday xaafad. Ma garanayaan diyaarad droneka meesha ay ka timid, laakiinse Romania waxdeeda loo yaqaano wararka ee Digi 24 ayaa kusoo waramaysa in ay aragtay deegaanka loo yaqaano xuduudda ku dhow ee layidhahdo Danube ee xuduudda waddankaasi Ukraine diyaarad drone oo aagaasi laga helay. Romania kumaysan eedeynin ilaa iyo hadeerto in wadanka Ruushka uu ka dameeyey, laakiinse waxay aaminsan yihiin in gebi ahaanba dagaalada halkaasi ka dhacaya ay masiibooyin waaweyn ay keeni karaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna magaalada Moscow ee xarunta wadankiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi dhigiisa Bashaar al Asad ee Suuriya. Mr Bashaar al Asad iyo Mr Putin ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka aadka u xoogan ee ilaa iyo hadeerta ay ka heshiila yihiin dalalka Turkiga iyo wadankaasi Suuriya. Labada nin ee Erdogan iyo Asad waxaa ku dhex jiray, sida ay wararku sheegayaan, Mr Putin oo isagu doonayay maadaama labada nin mid walba cilaaqaad gaara oo kala qadiyada iyo kala markaasi heera uu la leeyahay inay heshiiyaan. Balse dhowaan ayay ahayd markii Bashaar al Asad uu is markaasi uu iscalaqay, uuna diiday isagu intuu ismacaashiyey in uu ka rabo dalka Turkiga aqoonsi dowladiisa iyo inay ka baxaan dhulkiisa qaybo kamid oo ay haystaan. Diyaarad nooca qumaatiga u kacay oo loo yaqaano MiG 28 ayaa iyadana la sheegay inay kusoo dhacday gobolka loo yaqaano Kaluga ee dalkaasi Russia. Waxaana la sheegay in dhammaan dadkii saarnaa oo dhan ay diyaaradda ay dishay. Diyaaradda ayaa waxaa iska lahaa militariga waddankaasi Russia. Ruushka ayaa berihii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen inay yareeyeen burburka diyaaradaha military ee dalkooda, laakiinse haddana waxay u muuqataa inay soo jiijiitay. Governorka gobolkaasi Kaluga oo layidhaha Governor Vladislav Sobchak ayaa sheegay in ay gebi ahaanba gorsii horeysay gaadheen goobta deegaanka Shadrinsk oo ah degmo ka tirsan isla gobolkaasi Kaluga, islamarkaana ay ugu tageen diyaaraddii oo oloshay iyo dadkii horkaasi ku wada geeriyooday. Wase hadalka wariga tirbeelka wararka oo caalam dhinaca darasad bashan qiimaha badan ee gaanka gan caalamka idil. Dhimashada tirabeelka ah iyo dadka weli maqan ee dalka Ethiopia ayaa u eg mid sii darsanaysa kadib markii la sheegay in dhulgo-ii ballaadhnaa ee ka dhacay dalkaasi Ethiopia uu sababay in ay dad aada u fara badan geeriyoodeen. 250 qof ayay dhimashadu dhaaftay, laakiinse waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo 500 oo qof inay geeriyoodeen. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digay in gargaar la-aanta deegaanka Gofa Zone, aaga Gofa, ay ka dhalatay inay dadka tarabtarab ay usii geeriyoodeen. Dadkani gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwo markii horeba halis ugu jiray dhulgo-a aadka u weyn, gaar ahaan aagaga, waxaana jiray dad aada u fara badan oo le-day. Waxaa la aaminsan yahay in dadka ilaa iyo hadeerto la samata bixiyey ay ku jiraan ilaa iyo 1320 qof oo ay u badan yihiin caruuro yaryar oo da-da 5 jirka ka yar. Dadka qaarkood ayaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobey, si hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka ee OCHA loo yaqaano iyo hilaalinta gargaarka, ay sheegtay in ay dhibaatooyin aada u xoogan aagagaasi beryihii ugu dambeeyay dhan laga soo sheegayay. Dad ayaa la arkayay ehelkooda baaraya, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ciidda ay liqday ama ciidda ay la go'day. Dalka Ethiopia ayaa la sheegay in dowladdu aysan wax gargaar oo la taaban karo aysan dadkeeda gaadhsiinin, taasoo ka dhigan ayaa nidaam darrada aadka u xoogan ee ka jirta aagaasi. Ee haatanna Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay weli kusii indha adag tahay heshiisyo trapeel ah oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya kaga saxeexanayo, heshiisyo meelmarintooda ay dadka Soomaaliya dhibsanayaan. Haatan sida shirka toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada shalay goor gaaban lagu soo gabagabeeyey, wasiirada xukuumadda federaalka ayaa ansixiyey xisaab xidhka hay-adaha dowladda ee sanadka maaliyadda 2023, kaasoo si faahfaahsan u qeexay, ayay yidhahdeen, habka loo isticmaalay habraacyadii kala duwanaa ee lasoo maray. Kulanka oo guddoominayay Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagaga wada hadlay arrimaha, waxaana la sheegay in gebi ahaanba halkaasi lagu kala seexday heshiisyo wararku ay sheegayaan in lagu galay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay shirka khamiislaha ee golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiiska isafgaradka ee u dhexeeya Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee Soomaaliya iyo shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi Ports Group, taasoo iyadoo hadeerta la aaminsan yahay inay dhul xoogan oo hor le qaadanayso. Tafaasiil dheeraada lagama bixin heshiisyada cusub waxay yihiin, balse waxaa la aaminsan yahay in dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu yahay heshiiska labaad ee golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya ka ansaxsadaan. Goorsii horeysay dadka Soomaaliyeed waxay dhaliileen habkii loo ansixiyey loona meelmariyey heshiis uu Imaaraadku ku tilmaamay inuu yahay mid taban, oo ay kaga hadleen ama ay ku qaadaa dhigeen inay wadanka Soomaaliya ciidamadiisa amniga qayb ahaan yeelan doonaan oo ay noqon doonaan kuwa iyagoo ay samaysteen. Tii way dhacda, isla markaana waxaa jira boqolaal ciidamada wadankaasi ee ka amar qaata Oo wadankeena jooga laakiin Soomaali ah, sida ay wararku ay sheegayaan. Tirbeelka wararka wacala dhinaca dulanseeda washana qiimaha leh gaanka gan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa caalamka oo idil ee sheekooyinka la yaab kale iyo weliba warbixinaha kala duwan ayaad mar walba ku maqashaan warbaahinteena Horfadhi Media. Adeertan dib u eego mid iyo labo dadka reer Falastiin. Dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqani waxay daawadeen ama ka war heleen ugu yaraan qaarkood waxaa ka dhacay aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, waxayna sheegeen inay aada uga niyad jabeen markii ay arkeen kumanaan dadka Mareykanka ahaa iyo saraakiishii Mareykanka ahayd oo u sacabtumaya islamarkaana u kaca fadhiisanaya Netanyahu. Dadka muwaadiniinta ahi waxay ku sheegeen inay arrintani tahay mid aada iyo aada u fool oo runtii aada looga xumaado, iyagoo sheegay inay tahay in lagu wiirsanayo camal. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in dhaqamada noocan oo kale ay siyaasiyiinta Mareykanka ee midigta fog ay abaabuleen, sidoo kalena kuwo badan oo bidixda ay ku raaceen, ay muujinayso yuhuun daradooda, waxayna ka digeen inaysan haba yaraatee ka tanaasuli doonin qadiyadda waddankooda hooyo. Dabaysha typhoon ayaa garaacaysa jasiiradda Taiwan kadib markii goorsii horeysay ay burburisay qaybo kamid a waddanka Shiinaha, sidoo kalena ay gaadhay jasiirado kala duwan oo ku yaala waddanka Philippines. Siday wararku sheegayaan, deegaanka Gami ee maamulka goonigosadka Taiwan ayaa la sheegay inay dabayshu jiidhay, islamarkaana ay dhibaato aada u weyn u geysatay. Halkaasi waxaa ka soconayay ciidanka qalabka sida ee ismaamulkaasi Taiwan oo iyaguna sameynayay inay markaas isku diyaariyaan waxay ugu yeedheen qorshaha dhinaca difaaca ee maamulkooda. Ciidankoodana waxay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha ay ugu yeedheen isdiyaarinta ciidanka loo yaqaano xoreynta dadka, The People's Liberation Army, PLA, ee wadanka Shiinaha oo iyagu berihii ugu dambeeyay xiro xiro ahaa. Sida ay wararkoodaba xaqiijinayaan, waxaa la sheegay in qaar kamid a doonyaha ay gorsii horeysay burbureen. Madaxweynaha goonigosadka ee deegaankaasi sida weyn uga taliya islamarkaana sida xoogan uga soo horjeeda wadanka Shiinaha ileeda, William Lai Ching-te, ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida wadankiisa ay u diyaarsanaan yihiin waxa uu ugu yeedhay bandhiga loo yaqaano Han Kuang, kaasoo ah mid kamid a kuwa ugu waaweyn oo ay qabanayeen sanad kasta tan iyo sanadka 1984-tii. Waxayna sheegeen inay ku jiraan hub aada u culus oo la ridayo. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa gorsii horeysay sheegtay inay dhaqdhaqaaqa kooxda goonigosadka ah ay si dhow ula socoto, iyadoo ka digtay haddii ay sameeyaan isdabamarin ama sidoo kale ay sameeyaan xadgudub dhaqdhaqaaqeed ay ku xadgudbayaan ama ay u yeedhanayaan wadamo shisheeye in ay gacan bira lagu qaban doono. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa dhowaan ku celiyey in ay dowladdiisa ka go-an tahay in qiimo kasta hagu kacday ay mideeyaan dalweynaha Shiinaha laguna ilaaliyo dhiigga dadka, ayuu yidhi, midnimada iyo wadajirka ummadeed, isagoo uga digay dalalka reer galbeedka inaysan digdig kasta oo ay suubiyaan suuragal ka ahayn goonigoosad iyo inay qeyb ka mid ah ay hafsiiyaan dalkiisa, isagoo taa ku macneeyey inay la mid tahay faragelin qaawan oo xadgudub ku ah madax banaanida wadajireed, dhuleed iyo tan biyeed ee jumhuriyadda dadka ee Shiinaha. Isoo hadalka u dhigay hagaag. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo isaga afka ciidda loo daray kadib markii gebi ahaanba laga saaray tartanka ayaa kolkii ugu horreysay tafaasiil dheerada la wadaagay taageerayaashiisa, sheegana sida ay dhab u tahay iyo meesha sartu ka quruntay. Wuxuu ku tilmaamay in xisbigiisa uu ku kala jabay isaga musharaxnimadiisa, sidaa daraaddeedna si xisbiga loo mideeyo oo aan looga adkaanin dhulkana loogu jiidin gebi ahaanbana ay dadka ay u mideeyaan waxa ka hadhay, uu u qaatay doorka ah inuu iscasilo oo uu ka hadho tartanka. "Tartanka waan ka hadhay, islamarkaana waxaan xaqiijin doonaa," ayuu yidhi 81 jirkani, in xisbiga uu guuleysto lagana adkaado Donald Trump, oo uu ku tilmaamay in sida keliya looga adkaanaya taasi tahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in badbaadinta, ayuu yidhi, dimuqraadiyadda iyo dimuqraadiyadda dalka Mareykanku inay noqoto in qofka marka laga soo horjeesto uu iska tago, xishoodo, ayadana aysan meesha ka marnayn. Wuxuu yidhi: "Aniga xisbigaygii haddii ay dhaliileen, wayla noqon weyday," ayuu yidhi, "inaan kusii dheganaado kursiga, inaan usii tartamo, waayo taas waxay dib u dhac aada u weyn ribaaxa ku noqon karaysi," ayuu yidhi, gebi ahaanba nidaamka aynu ku wadnay midnimada xisbiga oo ahayd in xisbigu inuu adkaado. Guusha xisbigu waa guusha dimuqraadiyadda, ayuu ku sifeeyey. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo oo ay sii socoto dabaylaha caaridaada aadka u xoogan ee haweeneyda madowga ah lagu hayo, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan suurtagalnimo la-aanta inay ku guuleysan karto tartanka doorashada, halka maalmihii ugu dambeeyey oo dhanna ay jireen dad badan oo si xoogan ugu soo biiraya. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo ah tunweynta xisbiga dimuqraadiga ah ayaa qarka u saaran in daqiiqadaha soo socda isaguna ku dhawaaqo in uu taageero ama endorsementka waxa loo yaqaan endorse gareeyo haweeneyda loo yaqaano Kamala Harris. Waxaa la sheegay in Obama uu marka uu hadlo ay noqon doonto mid miisaankiisa gaarkaa leh. Wuxuu kamid yahay dadka sida weyn loogu jecel yahay xisbiga markay noqoto dimuqraadiga ah, welina sumcad aada u xoogan iyo xisbiga dhexdiisa ku leeyahay taageerayaal badan oo Maraykan ah oo iyaguna dadka loo yaqaano kuwa aan weli waxba go-aansan ee independentiga la yidhaahdo ama dadka madaxa banaana ayaguna way ku jiraan. Si kastaba, wararku waxa ay sheegayaan iyo wacaaluhu sida ay wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in xisbigu uu la kulmi doono loolan aada u ballaaran oo isugu jira, baa layidhi, mid markaasi gudaha ah iyo mid dibadda. Weli dadka qaarkood ayaa la sheegay inaysan soo wada bixin oo aysan haweeneydan taageerin oo ay wax u laaban yihiin.
Gaanka gaardunida dabashana qiimaha badan waa tirabeelkii wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan, waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka oo dhan ka yimid, mucaalihii la yaabka lahaa iyo warar aan kala dhacaynin. Eebe idinkiisna waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqooyinka ugu dambeeyey dunida haddii aan lahayd. Eego haddaba wararka qaarkood la yaab kale. Dowladda dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday in ay u aragto in la sharfo islamarkaana la qiimeeyo doorka shariifka ah ee xukuumadda Beijing ay ka ciyaartay wadahadaladii ugu dambeeyey ee ku dhexdhexaadisay dhinacyada Falastiiniyiinta. Sida uu sheegaya wasiir wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya oo soo saartay warmurtiyeed, waxay sheegtay in ay ammaanayso islamarkaana ay sharaf huwinayso iyo milgo xukuumadda Beijing oo isku bedeshay inay iyadu noqoto garwadeenka ugu ballaaran ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi, iyadoo gebi ahaanba waxyaalaha ku xeeran ay kamid tahay weerarada gardarrada ah ee sii socda iyo dagaalka aadka u baan iyo duulaanka gardarrooyinka ee dulmiga ee Israa'iil ay ku wado deegaanka Qasa, marinka muhiimka ah iyo weliba sidoo kale Daanta Galbeed iyo qeybo kamid a magaalada barakaysan ee Qudus, waxay u eg tahay in dadka reer Falastiin inay ku midoobaan tan ay tahay muhiimad. Sidoo kalena ay madasha ay siisay ama ay bixisay xukuumadda, ayay yidhahdeen, dalkaasi inay tahay mid muhiima oo garawshyo aada u weyn ay ka bixinayaan. Hadalka iyo lagu sii dhallaaray islamarkaana lagu faahfaahiyey qodobo ay kamid tahay dowladda dalkaasi waxay sii wadi doontaa soona dhaweyn doontaa sida ay dowladda Shiinaha uga go-an tahay daadihinta qodobada qaarkood. Wasta hadalka loo dhigay gaanka gaantamadashina qiimaha leh. Haatana Xamaas, ururka awoodda badan ee iska caabinta gobonimo doonka ah ee haliyada dadka reer Falastiin weli u dagaalamaya, ayaa waxa ay ka falceliyeen khudbadii Netanyahu uu ka jeediyey aqalka Koongareeska ee isku dhafanay dalka Mareykanka iyo kuwa markaasi masrigayaasha ah ee halkaasi sacabka ugu garaacayay. Khudbadiisii ayayna iyagu toos u tumaatiyeen. Warmurtiyaday soo saareen ay sheegeen marka lasoo koobo macnaha khudbadaasi ay xambaarsaneed keliya inuu ahaa "Dagaalka ayaan doonaya inaan sii wado." Sarkaal sare oo ka tirsan madaxa dhinaca warfaafinta iyo siyaasadda, Sami Abusuhri, waxa uu ku tilmaamay in khudbadiisii markay darseen, arkeen oo daawadeen, akhriyeen oo tarjumeen, keliya ay u arkaan inuu yahay nin dhiigga weli kusii haliilaya inay kusoo dhaweynayaan. Netanyahu khudbadiisa oo ahayd gabi ahaanba been, islamarkaana ahayd inuu guuldaradiisa ku qariyo, ayay yidhahdeen, fashilkiisa, guuldaradiisa iyo fashilkiisa ayuu isku daboolay, islamarkaana dhashay yacyacood aada fool xun iyo waxyaalo aan cidbo ka saynin. Dambiyadiisa dagaal ee foosha xunna uu isku dayay inuu ku dulqariyo xasuuqa uu dadka reer Falastiin u geystay. Tani si kale markaan kuugu dhigo, waxa uu weli u darbanya islamarkaana uu dalbanaya dagaal. Dagaalka ayaan la dooran lana qaadanana, waayo waxay sheegeen inaysan jirin sabab ay gebi ahaanba ay u dayacaan dhiigga shuhadada. Ma jiri doonto sababaan u dayacno dhiigga kuwa muqadaskooda uu dhiigoodu noqday isu bedelay markaasi dhiig markaasi sharfan. Wuxuuna sheegay in aysan haba yaraatee wax yar oo tanaasula aysan u sameyn doonin dadka reer Falastiin. Weli waxay noqon doonaan kuwa ayagu naftooda xukumi doona. Netanyahu ma noqon doono mid isagu noo sheega cidda xukumaysa Qasa, annaga ayaa naga go-an tahay, ayuu sidoo kale yidhi afhayeenka maamulka Falastiin ee Nabiil Aburudeyna, kaasoo isaguna ah afhayeen u hadlay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamed Cabaas. Gebi ahaanba shaqada iyadu annaga waxaa weeye inaanu xalkayaga aanu ku abaabulno inaanu dhisano dowlad madax bannaan oo caasimadanaduna ay tahay Quds, ayuu yiri Nabiil Abu Rudayna. Dhanka kale, Xamaas waxa ay sheegtay in weerarkii ay qaaday uu ahaa jawaab celin lagaga jawaab celinaya in jiritaanka dadka reer Falastiin dhulkooda in la qaybsado kadibna ma-aamuska lagu meheriyo aysan yeeli doonin. Waxay yidhahdeen hadal u dhigma aamuska ayaa la doonayay in lagu kala iibsado, oo halka Soomaalida ka tiraahdo gashaanti aamuska lagu meheriya Carabta qaarkood iyo waxay yidhaahdeen iyo nidaamka saanooyinta. Taas waxay ahayd fariinta aanu diranay, waana ku guuleysanay. Waxayna ka digeen inay sii wadi doonaan tan ilaa iyo rasaasta u dambaysa. Haddaba Falastiiniyiintu ma ku guuleysan karaan inay cagaha dhulka ku hayaan? Ha, waxaana u egyihiin ilaa iyo haddeerto inaysan nidaamka saanuniyadda uga jaxanjaxaynin waxyaalaha uu doonayo inuu suubiyo, oo ay ku jirto in ay isku dayaan dabcan dhibaatooyinka iyo dilka faraha badan iyo digdigtu inaysan noqonin haba yaraatee mid ay isu dhiibaan dadka reer markaasi Falastiin.